Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Talaadaha, bisha Sebtembar ay sii gelayso 13 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo safar xasaasiya ku tegey xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya, gobolka Afdheer oo ay dagaalo ba'ani ku dhex mareen kooxda argagixisada ee Shabaab iyo weliba ciidamada Liyu Booliiska. Safarkaasi madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo xogo la yaab leh oo laga helayo ayaan soo qaadan doonaa, iyo halka uu ku sugan yahay haatan madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareena waxa uu safar deg deg ah maanta uu dib ugu laabtay ama galabta uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, iyo xogo xasaasiya oo laga helayo magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo, iyo halkuu ku dambeeyey shirkii u socday madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, uu safar ku tegay xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya. Safarkaasi uu madaxweynuhu ugu kuurgalayay ciidamada Liyu Booliiska ee ku sugan aagaasi iyo weliba kooxihii argagixisada oo dhibaatooyin xoog badan ku hayay dadka deegaanka ee aagaasi, kadib dagaalo ba'an oo ka dhacay gudaha gobolka Afdheer iyo weliba xuduudka deegaanka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana guud ahaanba xilligan u muuqataa in kooxihii argagixisada aagaasi laga sifeeyey, balse khatartoodu ay weli ka jirto aagaasi oo laga cabsi qabo inay weerar dheeraad ah kusoo qaadaan xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya, deegaanada ku teedsan ee Yeed, Aato iyo weliba deegaanada kale ee aagaasi kaaga dhow, iyo weliba gobolka Afdheer oo khatarta ugu weyn ee kooxdaasi argagixisada ay haleeshay kadib markii kooxahaasi ay gudaha u galeen gobolkaasi Afdheer, muddo dhowr maalmoodana ay ku dhex dagaalamayeen aagaasi. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu waxa uu booqashooyin kala duwan uu ku tegay degmooyinka Barey iyo deegaanada ku teedsan xuduudka, waxaana uu madaxweynuhu caawa ku sugan yahay degmada Hargeele ee magaala madaxda gobolkaasi Afdheer. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa wacad ku maray in uu adkeyn doono guud ahaanba ammaanka deegaanka Soomaalida, islamarkaana waxa uu isbeddel weyn ku sameeyey dhanka hay-adaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida. Waxaana guud ahaanba uu bedelay taliyayaashii ciidamada Liyu Booliiska, isagoo magacaabay maamul cusub oo ciidankaasi hogaamin doona, iyo weliba guud ahaanba amniga deegaanka Soomaalida oo wax ka bedel weyn uu ku sameeyey madaxweynuhu. Waxaana haatan uu kurgelayaa xaaladda gobolkaasi Afdheer iyo weliba deegaanadii ay haleeleen colaada ba'an ee kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo weliba ciidamada Liyu Booliisku ay dhex martay. Waxaa weli taagan khatarta kooxahaasi argagixisada ay ku hayaan gobolkaasi ama goboladaasi kulaalaya dhanka dowladda Soomaaliya, waxaana dowladdeegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dowladda Itoobiya ay wadaxaajood kala yeelatay arrintaasi maamul goboleedyada dhanka Soomaaliya ee kulaalaya dhanka xuduudka Itoobiya, iyagoo sameeyey aag ka caagan guud ahaanba in kooxahaasi argagixisada ahi ay soo galaan oo ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka wada howlgeli doonaan. Aagga Yeed iyo Aato ayaa ugu xoog badan haatan aagaga ay ciidamadaasi joogaan, islamarkaana ay howlgallada hadh iyo habeenka ka sameeyaan ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iskaashanaya. Si kasta oo ay haataba, iyadoo wadanka Itoobiya ay ka socdeen colaado xoog badan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta iyo jabhado kale oo ka dagaalamayay gudaha wadankaasi Itoobiya, ayaa dowladdeegaanka Soomaalida waxa uu ahaa meelaha ugu nabadda badan uguna xasiloonida badan ee guud ahaanba dalkaasi Itoobiya tan iyo markii uu qabtay xukunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, oo madaxweynuhu waxa uu aada uga shaqeeyey dhanka ammaanka iyo weliba dib u heshiisiinta gudaha ee deegaanka Soomaalida, iyadoo guud ahaanba dhaqaaqyadii ka jiray ee hubaysnaa deegaanka Soomaalidu ay ku soo xaroodeen si nabada, islamarkaana ay haatan u dhaqaaqayaan guud ahaanba sida axsaab siyaasadeed oo guud ahaanba ka qayb qaadanaya siyaasadda deegaanka Soomaalida. Walow xubno ka tirsan dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay doonayaan inay colaad kale dib uga qarxdo deegaanka Soomaalida, iyagoo warbixin ay soo saartay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, islamarkaana lagu baahiyey telefishinka dowladda Itoobiya, lagu sheegay in ururka ama xisbiga ONLF-ta uu ka tirsan yahay ururada argagixisada ah ee ka dhisan waddankaasi Itoobiya, islamarkaana uu cilaaqaad la leeyahay kooxda TPLF-ta. Arrintaasi oo gilgishay deegaanka Soomaalida, lagana guud ahaanba cabsi xoog badanna ka abuurtay deegaanka Soomaalida in ay dib duurka u galaan ururkaasi ama xisbigaasi ONLF-ta oo ka mid ahaa ururadii ama axsaabtii ka dagaalami jiray gudaha deegaanka Soomaalida.
Haatan aan eegno shirkii madasha wadatashiga qaran oo goordhow kusoo gabagaboobay Muqdisho, iyadoo warmurtiyeed laga soo saaray shirkan oo socday muddo 2 maalin ah. Sida aan xog hoose ku helnay, dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada ah ee ku shirsanaa magaalada Muqdisho ayaa ku heshiiyey khilaafkii ka taagnaa habka loo qaybsanayo 100 milyan oo dollar oo ka timid beesha caalamka, gaar ahaana Bangiga Adduunka. Madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guud ahaanba waxa ay labadii maalin faaqidayeen arrimahaasi, oo qodobka ugu weyn oo ahaa sida loo qaybsanayo lacagtaasi ka timid Bangiga Adduunka. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka qayb galay shirkaasi, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa ku heshiiyey in maamul goboleed kasta la siiyo lacag dhan 4 milyan oo dollar si ay ugu qaybsadaan, islamarkaana guud ahaanba howlaha horyaalana ay ugu qabtaan. Habka loo qaybiyo lacagtan ayaa ah mid gebi ahaanba ka duwan sidii markii hore loo qaybsan jiray, taasi oo ku salaysnaan jirtay markii hore in guud ahaanba maamul goboleed kasta miisaaniyadiisa iyo weliba qaabka uu howlihiisa u fuliyo ay ku xidhnaan jirtay lacagta la siinayo. Maamul goboleedka Puntland baana ugu badnaan jiray, balse haatan waxay u muuqataa in si siman loo qaybsaday. Heshiiska haatan ka dhacay magaalada Muqdisho oo guud ahaan baanu ka qaybgelin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse uu kaga qaybgalay khadka fogaan aragga, ayaa u muuqda in guud ahaanba ay maamulkaasi Puntland si aanay ku qanacsanayn wax loo qaybsaday, iyadoo maamulka Puntland uu mar walba ka badnaan jiray maamulada kale marka la eego muddada uu soo jiray iyo weliba miisaaniyadiisa oo ka badnaan jirtay miisaaniyadda maamul goboleedyada kale. Wax walba oo ka yimaada dhanka dowladda federaalkana waxa u badnaan jiray dhanka maamulkaasi Puntland. Si kasta oo ay haataba, maamulada kala duwan ee dalka ayaa haatan si siman u qaybsaday lacagtaasi. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in guud ahaanba laga wada shaqeeyo xaaladaha guud ee dalka ee dhanka abaaraha iyo ammaanka, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena si hufan loo taageero. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa safar degdeg ah waxa uu ku aaday magaalada Baydhabo. Safarkaasi ayaa u muuqday mid guud ahaanba degdeg ah marka la eego madaxdii kale oo ku sugan magaalada Muqdisho. Shirkiina markii uu soo gabagaboobay, guud ahaanba waxa uu si toos ah uu ugu baxay magaalada Baydhabo Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu saaran yahay culeysyo kala duwan oo dhanka siyaasadda ayaa u muuqda in weli aanu saldhiganin, islamarkaana uu shaki badan ka qabo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muqdisho waxaa laga maleegayaa guud ahaanba sidii xilka looga tuuri lahaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waxaana halkaasi ku sugan madax kala duwan oo maamulkaasi Koonfur Galbeed soo hogaamisay iyo weliba qaar doonaya inay haatan kala wareegaan Cabdicasiis Laftagareen xukunkiisa. Waxaana uu Laftagareen ogyahay in xukuumadda Villa Soomaaliya aanay taageerayn siyaasadiisa iyo weliba qaabkii uu markii horeba ku yimid oo ay dhaleecayn iyo cambaaraynba u jeedin jireen madaxweynaha haatan xilka haya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana haatan magaalada Muqdisho ku sugan dad jaal ah aadna ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo doonaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka taageero sidii xukunka loogu tuuri lahaa Cabdicasiis Laftagareen. Maanta Baydhabo ayuu dib ugu laabtay markii uu soo gabagaboobay guud ahaanba kulankaasi, taasi oo loo fasirtay in uuna weli saldhiganin Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana uu shaki badan ka qabo magaalada Muqdisho oo lagu maleegayo xadhiggii looga tuuri lahaa xukunka uu haatan ka hayo Koonfur Galbeed. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.